Ilaa markii si kama ah ay u jeexeen shaadhkayga oo ay arkeen tattoo-yada daboolaya dhabarkayga. Keliya markaas ayay tuugada Protection ogaadeen in qalad weyn ay galeen. Gabadhayda marnaba ma malayn in aabbaheeda hore ee daacad ah uu xiriir la leeyahay Nine Tattooed Dragon. Ma aysan garanayn in anigu aan ahay nabarigii sagaala tattoo ee laga baqay waddooyinka wakhtigaas. Si aan u ilaaliyo walaalahay, waxaan keligay la dagaalamay 10,000 nin anigoo keliya haysta mindi. Laga soo bilaabo koonfurta buundada ilaa waqooyiga, waxaan abuurnay sheeko haliyey ah. Tan iyo markaas, Tattooed Dragon waxay noqotay magac cabsigelinaya. Sannado kadib, maalintii aan ka baxay xabsiga, tobanaan gaariga raaxada ah ayaa isoo qaaday, sababtoo ah kooxdii aan aasaasay waxay noqotay ururka ugu weyn ee deegaanka. Dhammaan walaalahay waxay sugayeen inaan dib ula wareego hoggaanka, laakiin waxaan u sheegay inaanan ku noqonin noloshaas ilaa qof uu u dhiirado inuu taabto xaaskayga ama gabadhayda. Walaalkay wuu la yaabay. Maalin kasta sannado badan ayuu riyoonayay inaan soo laabto, laakiin xabsigu wuxuu iga dhigay mid aan fiiro lahayn. Waxaan u sheegay inuu si fiican u maareeyo ururka hadda kadib, oo uusan u ogolaan inuu noqdo koox dambiilayaal ah. Kadib waxaan qaaday boorsadayda oo baxay. Dhammaan walaalahay waxay foorarsadeen hal jilba, waxayna yidhaahdeen waxay sugayaan inaan soo laabto. Anigu waan iska indha tiray oo gurigayga u socday, laakiin markii aan yimid, waxaan maqlay gabadhayda oo xaaskayga ka cabanaysa. Waxayna tiri marnaba ma tegi doonto inay soo qaado aabe hore oo ceeb leh. Markaas ayaa xaaskayga ogaatay inaan guriga yimid goor hore. Ma aysan xanaaqin ereyada gabadhayda, sababtoo ah sannado badan waxaan ka baqay inaan dhibaato u keenno iyaga. Sidaas darteed waxaan u sheegay xaaskayga inuu idhaahdo waxaan xabsiga galay sababo xatooyo awgeed, laakiin beenaasi waxay sababtay in gabadhayda lagu caayo dugsiga. Mar kasta waxay ii muuqatay qabow. Waxay ka tuurtay erayo sheegaya inaysan weligeed yeelan doonin aabe aan faa'iido lahayn, waxayna ku socotay inay baxdo. Xaaskayga waxay ii sheegtay in gabadhaydu maalintaas calool xanuun qabtay, sababtoo ah maqaayadda dugsiga waxay inta badan isticmaashaa hilib wasakh ah. Iyadu iyo saaxiibadeed waxay hadda soo sheegeen maqaayadda, laakiin ma aysan ogeyn milkiilaha maqaayadda ayaa hore u ogaa. Waxay ka dambeeyeen arrintaas oo waxay diyaarinayeen aargoosi. Sidaas darteed waxaan ka sameeyey stall bannaanka dugsiga si aan u hubiyo in ardayda iyo gabadhayda ay cunaan cunto ammaan ah. Taasi waa sababta aan go'aan u qaatay, laakiin gabadhayda waxay u malaysay inay ceeb tahay in aan cuntada ka iibiyo albaabka. Ma aanan canaantay. Ugu dambayntii, sannado badan ayaan ku leeyahay dayn badan oo aan ku leeyahay. Waxaan u sheegay in aysan ceeb ahayn in lacag gacmahaaga ku shaqayso. Waxa muhiimka ah ayaa ah inay hadda cunto nadiif ah cunto. Intii aan hadlayay, waxaan u qaybiyey cunno saaxiibadeeda fasalka, laakiin si caro leh ayay u tuurtay, iyadoo tiri marnaba ma cuni doonto cunto uu sameeyey Kang Fict. Saaxiibadeed fasalka ayaa igu qoslay, iyaguna waxay sheegeen inaan ka xabsaday 10 years xatooyo dartood. Taasina waa ceeb idolkooda. Nine Tattooed Dragon wuxuu la dagaalamay 10,000 nin, sidoo kale wuxuu xabsi galay 10 years, laakiin anigu xitaa kuma haboona inaan la barbardhigo cidhifkiisa. Markaasay u leexdeen inay baxaan, laakiin markaas ayuu milkiilaha maqaayadda yimid isagoo wata raggiisa. Waxay u maleeyeen inaan soo sheegnay, hadda ganacsigooda ayaanu xadgudubnay. Gabadhayda waxay ka daawatay masaafo, iyadoo aragtay sida aan loo dhibay. Waxay tidhi waxba kama tarin, laakiin waxaan garanayay inay ka walwalsan tahay markay halkaas joogto. Ma aanan geysin karin inaan iska celiyo. Anigoo ka baqaya inaan ku lug geliyo, waxaan istaagay oo raaligelin bixiyey. Waxaan u sheegay inaan goobta kale u guurayo, laakiin tuugada si cad ayay u yimaadeen si ay dhibaato u abuuraan. Waxay amar ku siiyeen raggooda inay burburiyaan stallkayga. Markaan arko in sidaas loo dhibay, gabadhayda bilowday inay ka baqdo, laakiin kibirka gabadhaydu wuxuu ku riixay inay ku qayisho iyaga inaysan aad u fogaan saaxiibadeed. Fasalka ayaa argagaxay. Dhammaan way og yihiin in maqaayadda dugsiga ay wadaan dad khatar ah. Qaar xitaa waxay sheegeen inay xiriir la leeyihiin kooxdii. Ka gudubkooda waxay ahayd sida in lala kulmo Nine Tattooed Dragon laftiisa. Gabadhayda way ka labalabaysay, laakiin weli waxay rabtay inay caawiso. Ugu dambayntiina tuugada ayaa isla markiiba aqoonsaday, waxayna garteen inay iyada tahay tan soo sheegtay. Waxay amar ku siiyeen raggooda inay qabtaan.